Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel boo dunida ka joogtaan. Maanta waxaan joognaa magaalada Kigali, caasimadda waddanka Ruwanda. Si qaasa weli waxaan joogaa maqaayad ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Emerland Cafe and Restaurant. Saaxiibayaal, maqaayadan waxaa iskale ganacsatada Soomaaliyeed. Dabcan waxayna ku taallaa waddada tagta gegida diyaaradaha ee Kigali International Airport. Anigu dabcan waxaan deganaa hotel ku yaalla xaafad la dhaho Nyamirambo. Dabcan waxaan soo qaatay boda boda ama pikipiki si aan halkaan usoo gaaro. Waxaan iga qaadatay 1500 oo lacagta waddankana.
Hi, I'm Kunda. You're welcome in Emirate Coffee Shop and you're welcome also in Rwanda, Kigali. Thank you very much.
Maasha Allah, saaxiibyaal, waa aragtaan haddeer. Dabcan waxaa laga keenay qadadii, waa iska taqaanaa, waa spaghetti, baastadii Soomaalida ama qadadeena caanka ku ahayn. Halkanna waa qaandooyinkii iyo fargeetooyinkii. Markaa ismaasha kadibna waa ka tissuegii ama mandiilkii. Dabcan intaa wixii ka dheer waa basbaaskii iyo waxyaabihii maarkin oo korka loogu isticmaali lahaa, qofba sida u rabo, nooc walba leh. Maasha Allah, saaxiibyaal, bismillah. Maqaayadan waxay ku taallaa Remera, xaafadda la dhaho, dabcan caasimadda Kigali. Waxaana iska leh ganacsata Soomaaliyeed oo furtay mashruucan. Marka qof kasta oo Soomaali ah oo soo gaara waddankan waa inuu maqaayaddan yimaadaa, waayo waa maqaayadiini. Si fiican ayaa laidin soo dhaweynayaa, raashin Soomaali ayaad helaysaa. Xataa waxaa kaloo ka heli kartaa halkan inaad gacan ka hesho bal halka aad deg lahayd, sida aad usoo halayd, qaabka waddanku jooga lahayd, information fiican badan ka helaysaa. Marka haddii aad timaadaanba waddanka Rwanda, khaas ahaan magaalada Kigali, waxaan idinkula talinayaa inaad soo boqotaan maqaayadan oo ah maqaayad uu leeyahay nin walaalkiin ah oo Soomaali ah. Sidoo kalena runtii ku farxi doona aragtidiinna, idinkuna aad ku farxi doontaan inaad heshaan raashinkii Soomaaliga ahaa, cunno Soomaalidii oo nooc walba leh, hadday tahay baastadii, steakgii, hilibgeelkii, hilib arigii, laxooxdii aan idhahday, wax walba oo raashin Soomaali ah. Sidaa daraaddeed ha moogaanina inaad imaataan Emerland Cafe and Restaurant oo ku taalla xaafadda Remera, magaalada Kigali, waddanka Rwanda. Sidoo kalena ha hilmaamin videoga inaad like noo saarto, followna soo tiraahdo. Aad u mahadsan.